Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan iyo weliba boqoradda barakaysan. Waa aragtaan baan u malaynaya. Asxaabi, waa mahadsan tihiin, waa faraxsannahay. Idinkana waxaan idin rajeynaya inaad faraxsan tihiin. Waa caafimaad qabnaa, waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay ayaa nabad qab isugu keen soo celiyey.
Masha Allah.
Allahna ku mahadsan. Idinkana waa idin mahad celinaynaa qaabka wanaagsan oo aad uga falcelisaan muuqaaladayada. Dadka cusub oo hadda noo yimi waxaan leenahay fadlan subscribe saara channelka, liketa, shareka, commentiga, gambaleelka.
Channelkeena labaad.
Barlin Official ha naga ilaawinina, iyadana booqda. Barlin 60,000 waa gaarsan maha, waaba dhaaftayba. Guul iyo gobonimo. Aad iyo aad asxaabtu aad bay u mahadsan yihiin 100%. Barnaamij la xiriira arrimaha qoyska.
Taalantigaygaa Meesha la tegi doonaaye ha ka maqnaa.
Aad iyo aad barnaamij la xiriira arrimaha qoyska baan xaggaa kaga hadli doonaa.
Insha Allah.
Waxaynu bilaabanaynaa insha Allahu qisadeenii.
Aad iyo aad.
Waa qisadii gabadhii 32 sane kadib hooyadeed iyo aabaheed heshay.
heshay
Maasha Allah, qisadii ayaan bilaabanay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Macan qisadu waxay inoo maraysay gabadhii oo naagtii u yeertay, macnaha xaday waagii hore.
Aad iyo aad.
U yeertay oo xoogaa maaragtay istiri bal xaaladii wax ka ogow, iyo iyadii oo u sharaxday oo sheekadii siday u dhacday u sheegtay bilow ilaa dhammaad. Intaa kadib gabadhii marka halkan ayay sheekadii inooga bilaabanaysaa. Gabadhii markaa waxay bilowday in ay tiraahdo: "Sidee baan ku xaqiijin karaa waxaan aad ii sheegaysid?" Horta gabadhu iyadu shaki badan bay qabtaa. Shakiga ay qabtay waxaa ka mid ahaa shaki aan arrin aanan rabin inaan bulshada la wadaagno.
Clipkii horena waa ku sheegnay.
Oo Clipka horena waa ku sheegnay oo annagu macnaha damiirkayagu uusan na siinayn inaan soo gudbino idinkana.
Aad iyo aad. Weliba aan ka codsanay dadkii noo soo gudbiyey qisada, anaku hadalkaas ma sheegi karno, dad waaweyn baan nahay, haddana waxaan ugu xidhan dad waaweyn oo qiimale, maasha Allah, iyo dhalinyaraba. Marka dhegaha bulshada uma wanaagsana. Marka waxaan ka codsanay inay halkaas naga reebaan, wayna naga qaabileen, wayna naga yeelaan.
Aada iyo aad. Sidaa daraaddeed marka maba wanaagsanaba inaan soo gudbino. Sidaa daraaddeed arrintaas Ha, arrintaas marka gabadhu dhinacaas waxa weeye shaki bay ka qabtay.
Intuu wax fahmaysa way fahmayaan.
Arrintan kale oo odaygii markii gabadh naagtan uu ogaaday inay halkan joogto oo gabadhan intii arrinta ay oo iyada oo odayga la wadaagtayba, wuxuu bilaabay odaygu khalkhal iyo telefoon soo wacow iyo waxa iyo daqiiqad inuusan ka maqnaan oo inta uu hurdo mahana inta kale uu kusoo celcelinayo oo lacagtii isaga dhameeyey.
Aad iyo aad.
Taasina waxay gabadha ku beertay shaki kale. Si ay marka caddayn u hesho, gabadhii waxay weydiisay, waxay tiri: "Waxaan aad ii sheegaysay," ilaa markay u yeeraysay bay shaki qabtay, ma ogtahay? Waxay tiri: "Waxaan rabaa, maxaad iigu caddayn kartaa?"
In ay hooyaday iyo aabe yihiin dadkaas maxaad iigu caddayn kartaa? Waxay tiri: "Waxaan kuugu caddaynayaa maamada waxaan rabaa ilaa la hadashid oo aad anaa kow la hadlayo oo salaamayo oo dhahaya, dee hooyo, waxaan nahay gabdhihii dee ku taakulayn jiray oo wax kuusoo diri jiray, anigana waad i garanaysaa, gabadhii kalena way ila joogtaa, waxay rabtaa maanta inay ku salaanto oo kula hadasho." Markii horena way kala ballanto, waxay tiri: "Adiga marka ugu horreysa iskuma sheegi kartid magacaagii waxaas, maamadu warayso, markaa wareysatid adaaba wax kasta oo runa ogaan doona. Weliba waxaa la heli doonaa sida anigu waxaan kuugu caddayn doonaa markii hooyadaa aan kaa soo xaday iyo aabbaha, dad badan oo markaas joogay in la halo way dhici kartaa. Marka taasna waad ogaan doontaa haddii aad igu raacdid waddada wanaagsan oo aan ku wado." Saasay dhahday. Haye macano.
Aada iyo aad. Marka horta si fiican bay ula ballantay. Waxay tiri aniga, waxay weydiisay, waxay tiri: "Aniga hadda markaa ii yeeraysay, wax allaale iyo waxaad iigu yeeraysay miyaan kaa warqabin?" Macnaha islaantan anigu islaan aan la ballamay oo saa ku dhe inaysan ahayn waxaad ka garan kartaa. Aniga iyo adigu jiq baynu kala ahayn. Macnaha hal mar baa shalay ila soo xiriirtay, Markii labaad waa kan inaad waxaa igala hadli doontidna anigu kuma ogeyn, laakiin waxa caddayn kuu noqon karta horta waa marka koowaade waa inaadan la soo qaadin waxa aniga iyo adigu aan ku sheekaysanay islaantaa, because anigu islaantaas waa u tegey, waa soo booqday, keliya caddayn inay hooyada macnaha waalidkaa, maadaama markaan ku ogaaday inaan gabadhaan xadi jiray aad tahay, baan caddayn u aaday Xamar inaan soo helo. Bal reerkii waa soo ogaaday. Haddaan isu sheego Xamarba ma dhaafeenba, isla goobtaaba laygu jarjari lahaa ama gabadhii keen baa lay odhan lahaa.
Waa la yaryareyn lahaa.
Marka sidaa daraaddeed waxba umaan sheegin oo islaanta iyo odayga masaakiinta waxba ma oga.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adiguna waa inaad iska waraysataa, ilaa waxaad rabtaa inaad xogaato, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa inaad caadi u waraysataa. Magacaagana marka hore ha ku bilaabin gabdhihii baan nahay waa kaasoo maamo magacaaga waa la ii sheegay, adigu magacaa hadday ku tiraahdo magacaaga u sheeg, haddii ay ku weydiin weydana markaa adigu magacaaga u baas.
Aduu ka dhur Hadalka un.
Magacaaga markaa u sheegtid, bal sheeko meelay kaaga bilowdo iyo waxay ku tiraahdo waad arki doontaa.
Ilaa
Sababtoo ah waxaan ogahay haddaad magacaaga u sheegtid inay xusuusan doonto gabadheedii. Sidii ayaa dhacday, waxay u sheegtay marka.
Way la hadashay.
Way la hadashay. Waxaa markii hore la hadashay islaantii wax hadi jirtay baa la hadashay. Asalaamu calaykum heblaayo, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Markay saas tiri bay tiri waxaa ila joogta gabadhii kaleeto oo iyaduna maaragtay wax ku saacidi jirtay oo wax kuugu soo dardari jirtay baa ila joogta, iigu dhiib, waan kuugu dhiibayaa, la hadal bay tiri.
Ku saacidi jirtay.
Marka way u dhiibtay. Markay u dhiibtay, assalaamu calaykum, see tahay hooyo? Alxamdulilah hooyo, waa kuu fiicanahay, barwaaqa, alxamdulilah. Cabaar yar markay wada hadleen, waxay weydiisay magaceedii bay weydiisay. Marka waxay tiri aniga waxaa lay dhahaa Heblaayo.
Meel baa go'day.
Hay, isla markii ay tiri Heblaayo,
U fardi baxdeen.
Waa aamusay islaantii oo wax yar bay aamusay, kadib bay hadal bilowday. Waxay tiri Heblaayo gabar yaroo hadda ka hor anigu aan dhalay baa la oran jiray bay tiri. Ilaahi lahaabaa iga jeclaaday malay tiri. Ma ogtahay islaanta halhays bay u tahay, ilaahi lahaabaa iga jeclaaday.
Aad iyo aad.
Markaase waxay ku tiri ha Ilaahay ha u naxariisto gabadhii. Gabadhii baa waxay tiri Ilaahay ha u naxariisto. Markaasay tiri naxariis waa isaga baahan tahay, laakiin maba ogin meel ay dunida kaga nooshahay, igamana dhiman bay tiri. Ilaa midna kuma
Macnaa nolol iyo geeri midna kumaba hayo, laakiin way u baahan tahay mar walba inaan u duceyno.
Inaan u ducayno, because Allah u naxariisto Soomaalidu inta badan 90% waxay u adeegsataa qofkii dhintay bay u adeegsataa.
Mana ahan.
Mana ahana dee, naxariista qof walba wuu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Markaas ayay gabadhii waxay tiri sheekadii dhegta usii raaricisa oo tiri haye gabadhii maxaa ku dhacay iyo arrintaasay lasii gashay. Islaantii waaba u bilowdayba, saasay ahaydo, naagtii bay habaaraysaa marka.
Rimiga waa qalala.
Hay Ilaahay maaragtay saa u galay oo saa u galay oo saa u galay, adduunka uusan liibaanin baa arrintaa igu samaysay oo gabadhaydii iga xaday oo waa kan oo dhar waxaasay uga sheekaysay oo goormay ahaydo, xaggee ahaydo. Gabadhu caadi bay u weydiisay. Marka islaantu in la weydweydiinayo umaba qabtaba, macnaha waa islaan qofkii u yimaadaba camal uga sheekaysaa.
Waa sax. Dee qofka dhibaatada Nabarka ku yaal qofku dee lamaba aamusi karo.
Waa xanuun, waa nabar haya mogtahay. Aad iyo aad. Marka waa wax ay dadka uga sheekayso oo mar walba, ma og tahay, ay dadka la wadaagto.
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay tahay waxay dadka la wadaagto, waaba isaga firdi baxda, waa isaga sheekaysa. Sheekadii bay ka dhurtay, waa ka dhurtay, wax badan bay ka ogaatay. Marka waxay tiri maama anagu Sweden baan joognaa, dad waxaan nahay noocaas iyo noocaas oo magaaladaa degan oo dad saaxiiba ah baan nahay, gabdho samafalayaala baan nahay. Arrintaas dowladdii jirtay markaa maxay wax uga qaban weyday? Meel aan laga naadin bay tiri, Radio Muqdisho Soomaaliya xataa waa laga naadiyey, ciidan iyo meel kasta iyo si kasta waa la baaray, baaritaan buuxaa lagu sameeyey, wax la wada ogyahay bay ahayd, Soomaalida oo dhan waa ogeyd bay tiri.
Macnaha dadkii markaa dariska nala ahaa iyo dee intii ay gaartay dee dhegahooda oo markaas raadiyaha dhegaysan jiray way og yihiin oo waa gaartay.
waa ogyihiinba, xataa gobollo badan waa Soomaaliya oo dhan buu gaari jiray dee raadiyo.
Aad iyo aad.
Marka ummad badanna waa ogeyd bay tiri. Dee odagu wuxuu ahaa nin magac leh, anugu waxaan ahaa naag shaqaale dowladeeda, waxaas wax la ogaabay ahaydoo caan ah, ummadoo dhan waa ogeyd oo dadkii oo dhan waa ogaayeen.
Aad iyo aad.
Marka waa garanayaan bay tiri oo wuxuu wax caama bay ahaayeen, mana helin ilaa waagii gabadhii aan arko oo magacaas la dhahaba meel baa igo'da bay tiri.
meel baa Aad iyo aad.
Hadda adigu gabadhaydii baa la magac tahay bay tiri.
Sidaa darteed adigana dhib la-aan baan ku dhalay oo gabadhaydii baa tahay.
Gabadhaydii baa tahay.
Aad iyo aad. Ilaa hadda waxay tiri marka habartu iska sii fardi baxaysaa, xoogaa waayeel bayna sii noqotay oo dee dhalinyarada nimadii iyo ishaysigii waa ka ba'ay. Marka waxay dhahdaa, horta aniga alxamdulilah Ilaahay baa wuxuu i siiyey iimaan buuxa, Allahna u mahadinaya, laakiin odayga i qaba ilaa hadda bay tiri, ilaa hadda qofku arko anu caadi baan u sheekeynaya, laakiin asagu waa ooyayaa bay tiri, oo sida meesha go'day weli bay tiri waa dalooshaa. Laakiin bay tiri maanta maalinaan ahayn baan aniga iyo naagtaa dhibaatada igu samaysay. Hadday ilma u malayn maya ilay wax dhashayba u malayn maya, sameecadda waa furan tahay ya uba malayn maya tiri inay ixtirisaa naag wax dhashay ama naag macnaha wax garanaysa waxaas ma samaysan. Marka waxay tiri
Iyadana tanna waa ooyeysaa markaa midaan gabadha maahaan.
Sameecaddaa furan.
Islaanta kale.
Ha, sameecadda.
Markay maqlaysaa waa ooyeysaa, waa la ilmeynaysaa.
Aad iyo aad. Marka gabadha waa ka koobinaysaa, haye macaan.
Aad iyo aad si fiican bay uga dhegaysatay warbixintii oo dhan bay ka dhegaysatay. Ilaahay amarkii gabadhu siday noo sheegtay naxariis baa u gashay. Markaas islaantu ay hadlaysay way ka naxday, macnaha aad bay uga naxday. Hooyo, annagoo dhan baa hooyo noo tahay, annagaa booska kuu buuxinayna, u baahan maysid waka arrin noocaasay kala hadashayo. Ilaahay baa dee naxariis xoogaaya geliyey, laakiin weli wax may xaqiiqsan.
Aad iyo aad.
Balse xaaladii naagtaan u sheegaysay iyo tan maamadan weyni sheegayso waa isku mid.
Aad iyo aad. Welina waxay u raacaysa, hooyo, ilmama kuu joogaanoo maantay ilmo aad gabadhii uga samirtay? Ilaa horta qofna ilmihiisa kama samro, laakiin bal hooyo, wax ilmaa ma kuu joogaanoo aad uga samirtid gabadhii? Haye macaano.
Ha, way u sheegtay. Markaasay waxay u sheegtay gabadha yar oo inayba ilmo ka dambeysay dhowr sano kadib. Islaanta waxay u sheegtay dhowr sano kadib inay wiil dhaleen oo ay wiil dhashay. Wiilkaasi inuu u koray, u weynaaday, muddo kadibna wiilkii uu gabarh guursaday, gabadhii oo uurlena ay maaragtay wiilkii isagoo kuwa isxabadaynaya meel isbaara isku xabadaynaya in xabad wiifta ku dhacday oo wiilkii dhintay.
Samirka waa muhiim.
Gabadhii yarta ahaydna ay hadda u joogto oo ay haystaan. Qaabkaasay ugu sheekadii oo dhammaystiran bay uga sheekaysay.
Aad iyo aad.
Gabadhu marka arrintii waa fahantay, si fiican bay u fahantay. Wax sheeko u baahan dambe in ay islaanta xataa war ugu noqoto ma aha. Waxay tiri, maama, aniga gooni kuusoo wici doona insha Allahu. Dee maaragtay lambarkaaga waxaan ka qoranaya heblaayo, waana kusoo wici doonaa. Okay, gabadhii iyo hooyadeed sidii bay ku kala dhammaadeen, laakiin gabadhani caddayn dhaba ma hayso. Marka gabadhii sidii bay ku kala aamusay, islaantii telefoonka waa la demiyey, labadoodii baa iswaraystay. Marka waxay tiri, waxaan kuu sheegayay islaanta ma ka aragtay? Haabay tiri, laakiin anigu ilaa hadda weli ma aaminsan. Horta maamada waa ka naxay, adiguna maaragtay oohinta aa ooyeysid joojiyo, caadi horta iila sheekayso. Arrintan waxaan rabaa inaan baaritaan badan sameeyo bay tiri.
Aad iyo aad.
Gabadha shakigii ay qabtay baa ku ballaadhay, aad buu ugu sii ballaadhay, sii weynaaday, aad ugu sii kordhay oo macnaha gabadhu waxaa galay waswaas badan baa galay. Markaas ayay labadoodii si fiican u sheekaysteen oo waxay tiri, war walaalay, xaggee marka Wax ka bilaabaa.
Aan wax ka qabanaa?
Waxay tiri, macnaha marka labaad oo odaygii kusoo waco waxaad tidhaahdaa, odayga waxaad weydiisaa ninkaas inuu yaqaanay ninkaa magaciisa iyo afaara, bal adigu odayga weydii oo waxaad tidhahdaa, aabow, aniga aabbahay baa tahay, waxaan aabba ay naagtani sheegayso baan waxaan rabaa inaad si fiican iigu sheegtid. Aaba, awow, adeer bay sixirtay iyo waxa iyo ka bax, naagtan ma taqaanaa? Waxa ay sheegaysaa run miyaa? Haddii aysan run ahayn, naagtani waxaad iga dhaadhicisaa markaad Xamar, ilaa qisada anigu waa maqlay Xamar inaa anugu ku dhashay, aniga iyo walaalkay hebel inaan Banaadir ku wada dhalanay. Markii aan soo baxaynay iyo qaabkaan usoo baxnay iyo hooyo inay xanuunsanayd, iyadoo xanuunsan inaa kaxaysay oo aa xagga tagteen, see ku ogaatay? Ilaa gabadhu awal bay waxay ogeyd in maamada oo xanuunsan sheekay ku maqashay, maamada uurle oo xanuunsan baa laga qaaday magaalada, cusbitaal Banaadir baa ku dhalateenna waa maqlay bay tiri. Kadibna in nala soo celiyey oo magaalada nala keenay annagoo laba ah dee oo mataana ana waa maqlay. Marka naagtani sidee ku ogaatay?
Naagtan waa naag
Oo sal iyo baar ay u faahfaahinaysaa.
Waxaan sida ay sidan ugu dhigdhigayso oo u ogaanayso. Abo, adiguna dee daacad markii laga hadlo, naagtii waxaad tiri waa naag tuuga, waa naag bahalkii, waa naag maaragtay, waa naag sixiroola abaad tiri. In badanaad ay soo wici jirin baad soo wacaysaa. Waxaan rabaa xogta dhammaystiran.
Anaa naagtan iga Ha, xogta oo dhammaystiran oo faahfaahsan aabe ilaa ii sheegtid baan u baahanahay.
Saas ku dhabay tiri. Markaa bal wuxuu ku yidhaahdo baynu ogaanaynaa. Haddii taas aa wax sira ka heshidna, alxamdulilah. Haddii aa ka weydidna, sheeko si kale aan u dhigaynaa. Haddaad doontid waa wici kartaayoo dee anoo kula jooga inaa wacdid bayba ku fiican tahayba si aan u maqlo. Waxay tiri, adeeray, aabbahay markaan la hadlayo ilama aad joogayside, anaa aabbahay wacaya, bay tiri. Adigu waa ka tagtay islaantii, waa kala tageen. Habeennimadii bay wacday.
Odagii.
Odaygii bay wacday. Asalaamu calaykum. Alaykum salaam, aabahayo. Intii bay weydiisay. Aabo, waxaan kaa rabaa, bay tiri, sababta naagtani ay waxaan ku ogaan karto. Odaygu waa itixaan, odaygu waa oday khamarji oo bele ah. Wuxuu u sheegay waxaa gurigeenna ku noolaa adeer oo wax dhige, waxbarasho dhiganayay oo dugsi sare markaas dhiganayay. Naagtanina reer tuulaad bay ahayd, tuuladooda ka timi. Habeen iyo maalin sidii luubaan dakartay bay noogu wareegi jirtay oo gurigaba kama bixi jirin. Markii anigu annagu aan qaadayay, markii aan anigu qaaday, buu yidhi, hooyadaa oo xaamilo ah oo aan Xamar u qaaday, ninkani naagtan guriguba kusii haystay, buu yidhi odaygu. Maadaama uu guriga kusii haystay, markii sheekadii anigu aan soo noqday oo inagu aan soo noqonay oo markaa labadii carruur ahaa aan wadno iyo hooyadooda aan gurigii nimina, dee iyadii xaafadahoodii iyo meelahay aadi jirtay bay aaday naagtan. Marka waxa dhacday, wiilkii jaamacad baanu diyaarinay. Aniga jaamacad baan rabay inaan geeyo oo dee nin waxbartay inuu noqdaan rabay oo waxbarashaa qiimo leh. Gabar yar oo hadda guursado iyo waxa iyo nin dugsi sare dhameeyey caqli ma ahayn. Jaamacad baan rabay inaan u diro oo jaamacadda La Foole baan rabay Soomaaliya, Muqdisho inaan u diro. Wuxuu yidhi waxbarashadii, isaguna nin waxbarashada jecel buu ahaa, naagtuna naag aada u jecel bay ahayd. Wiilkii wuxuu u bandhigay arrintii inaan anigu saa kula teliyey, kadibna balaayay saa ugu maroojisay. Wiilkii waa waashay. Marka naag annaga gurigayga saa ugu dhex jirtay oo adeerkaa ka warhaysay oo markaan baxaynay ogeyd oo gurigaba kusii noolayd oo naagtaa shuftada ah oo maaragtay odagu dee wacaytamaya mogtahay, naagtaa shuftada ah oo guriga, ma garanaysaa, la joogtay, seebaysan xogtayada u ogeyn inaan Xamar aadnay, seebaysan u ogeyn, seebaysan u ogeyn inaan cusbitaal kusoo dhalateen, Banaadir ku dhalateen. Waa ogtahay, wax kasta isagaa u sheegayay. Daqiiqad daqiiqad markaan nimina annagu waa u sheegnay cusbitaal Banaadir ku dhalateen.
Aad iyo aad. Marka sidaas Ha, sidaasay aaba ku ogaatay.
Xogtaas ku ogaa. Aad iyo aad.
Wax kale oo maanta jirana ma lahan. Marka aaba, shaydaanka iska naar oo naagtan sida ay adeerkaa cidlada u istaajisay heesan adiga cidlo kuusa. Hadda waxaan dareemayaa, aabe, inaadan caadi ahayn oo wax kaa khaldan yihiin. Marka aaba, ma ii imaan kartaa oo ma soo bixi kartaa? Qur-aan baa u baahan tahay. Hadalkaagu hadda aaba isku darsan yahay oo uusan caadi ahayn. Waxaan kaa codsanaya, aaba, inaa ii timaadid oo bal adiga iyo ubadka iyo xaajigaaga aan qur-aan ina saaro oo bal sidaas haye macaan.
Aad iyo aad. Marka gabadhii waxay ku fikirtay odaga hadalkiisii horta waa qaadatay oo waa ka dhegaysatay. Ma aaminin oo dee waxa uu sheegayo daaragtii uma aaminin. Ninkan marka qaba, ninkan gabadha qaba, odaga ma jecla. Duniduu odaga ugu necab yahay, aad buu u necab yahay. Lama tuso maadaama uu dhibaato u geystay, dhibaato hore dee wax badanna ay uga sheegtay, waxyaabihii ay kaga cabanaysay odaga oo kaga caban jirtay oo hadda aan diidayn inaan sheegnana gooni bay ugu sheegtayo. Aad buu odaga u necab yahay. Marka waxaa culays ba haysta gabadha oo Soomaaliyaynu aadaynaayo, gobolkii baynu tegaynaa. Way awoodaan inay tagaan, laakiin gobolkii baynu tegaynaa, xoogaa ninkeedu inuu diidana way ka baqaysaa. Laakiin go-aan bay gaartay, waxay ku tala gashay inay ninkeeda u sheegto. Intaysan u sheegin, gabadhii bay isu yimaadeen, islaantii bay isu yimaadeen. Islaantii intii bay u sheegtay. Waxay tiri, wuxuu odagu leeyahay sheekadu saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Naagtani waxay la yaaban tahay marka odaygaasi meelaha uu khidada ka dhigayo iyo nooca uu maaragtay dhibaatada uu samaynayo iyo ma garanaysaa meesha uu wax ka raadiyey iyo sida uu dee gabadhii dabinka ugu dhigay oo iyadii oo dhan uu uga dhigay naag odayga ka necebba Uga dhigay.
dhibaatada u sameeyo,
Waxay tiri marka sheekadii markay uga dhacday oo si fiican ugu sheegtay oo tiri odaygii sidaasuu yidhi, haddeerna odayguna wuxuu leeyahay, aabina wuxuu leeyahay aynu imow. Waxay tiri xal kalaan samaynaynaa, waxaynu wacaynaa maamadii, waxaad la hadli doontaa odaygii baynu la hadlaynaa, aabbahaaga runta ah. Waxaanu weydiinaynaa hebel hebel ma taqaanaa? Aniga iyagaa waxay ii sheegeen macnaha aabbaha kan aabbaha isugu kaa sheegaya maaha islaanta hooyada ahayd oo dhimatay, tii adiga hooyada isugu kaa sheegi jirtay oo dhimatay, ba aniga waxa ii caddaysay labada oday inay isku ciyaal ahaayeen, isku ciyaal maarata, ciyaalkii yaryarka ahaayoo meelaha maarata joogjoogi jiray wada ahaayeen Talyaaniga, Talyaanigii inay barteen, inay waxbarasho soo wada qaateen.
Wax kasta Macnaha maamadii baa ii caddaysay.
Maamadaas ii caddaysay, waana xusuusnahay bay tiri, anigu ma ilaawin. Hadda marka waxaynu samaynaynaa, hooyadaada runta abaan la hadlaynaa, odaygaan dhahaynaa noogu dhiib, odaygaan la hadlaynaa. Odayga markaan la hadalno waxaa laga yaabaa maamadu inaysan garanayn ama inay ilowday baa dhici karta, laakiin ninkan isku ciyaal bay ahaayeen, qalbigiisuna waa caadi uu jooga. Anigu markaan u tegey qof caadi u ahaa, aan weydiino bal wuxuu inooga sheegay ninkaa.
Qof caadi
Waayahay bay tiri gabadhii. Arrintii bixitaankana way u sheegtay inay Soomaaliya rabtay inay aado, laakiin weli aysan ninkeeda kala tashan ee aabaheed yidhi imow. Waxaa gabadha naagtan way u sheegtay, laakiin naagtan iyadaa dhinaca kale u rogtay. Waayahay bay tiri. Waxaa la wacay islaantii: hooyo heblahay, see tahay, ma fiican tahay? Barwaaqa waa fiican, alxamdulilah. Cabaar haddii la iswaraystay,
Odaygaan u baahanay.
Odayga waxay tiri odaygana noogu dhiib. Odaygii baa loogu dhiibay oo waa kaasoo sheekadii marka qaab ay u weydiiyaan baa la rabaa, ma ogtahay?
Qaad
qaab ay odayga u weydiin lahaayeen ninkan kale. Markaasay waxay tiri naagtani, waxay tiri adeer, waagii dowladdii maxaa ka shaqayn jirtay? Sheeko cabaar markii la sheekaysanayay.
Jiib.
Maxaa ka shaqayn jirtay? Markaasuu yiri anigu waxaan ahaa nin nooca iyo noocaas oo nooca iyo noocaas oo dowladdii waxaasan ka ahaa, xilkaa waa ka qabtay, xilkaa waa ka qabtay, xilkaa waa ka qabtay, jagadaasaana ku dambeeyey, agaasimaha ugu dambeeyey. Marka jagadaasaana ku dambeeyey. Markaasay waxay tiri anigu waxaan ahay tuuladii, waxay sheegatay magaaladii odayga. Waxay tiri anigu waxaan ahay naag reerkaasahoo magaaladaas baan Kasoo jeedaa.
kasoo jeeda.
Niman badan oo iyaguna maaragtay dowladdii wax ka ahaa baa jiray oo nin hebel hebel la yidhaahdo baa ka mid ahaa. Baas bay saa ugu daadisay odaygii, ma ogtahay? Alla adeere, ninkaasi saaxiibkay qaaliyuu ahaa, dunidaan ugu jeclaa, waa isweyn, adduunyay noqotay, adduunyadii hadda waa tii la kala cararay.
Ha, hadda ma nool yahay?
Dadku qabiil iyo balaayo iyo waxba lagu kala cararay. Adeer, ma nool yahay? Ma nool yahay ninkaasi? Nin qaaliyuu ahaa ninka. Markaasuu odagu wuu ammaanayaa. Markaasay waxay tiri haa, waa nool yahay, fiican yahay. Wuxuu yidhi ubad iyo Ilaahay ma siiyey, waxaa halkan nagaga tegay isagoo wiil wata. Odaygii ilaa iyagu ma oga inuu isagu ka xaday oo naagtiisu xaday. Odaygu wuxuu u sheegay halkan wuxuu nagaga tegay buu yidhi isagoo wiil yar wata.
Xaaskiisuna xoogaa ay ka xanuunsanayd. Damawaagii baa iskugu kaay dambeysay, dib dambena hal mar baan is aragnay oo ka dambeysay. Dib dambe iskumaana araga. Ninkii iiga waran, carruurka lama dhalay oo hadda war ma ka haysaa mise mar hore iskugu kin dambeysay? Waxay tiri adeer, hadda aan kula hadlayo warkama hayo, laakiin wuu waagii iigu dambeysay dhowr ciyaalu haystay, waana fiican yahay, halkaasaan isku ogeyn. Sidii gabadha yartaa samaacadda u furan, afkii gacantiiba isku dhigay. Haye macano.
Way maqlaysaa gabadhu, aad bay u maqlaysaa. Marka gabadha naagtaani waxay rabtaa inay wax banaanka soo saarto, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Way weydiinaysaa, waxay leedahay adeer, waagii waagaa macnaha aad leedahay waa waxaa noo yimi isagii xaaskiisa oo wiil yar buu dhalay. Xamar miyaa wiilku ugu dhashay mise waa wiilka xanuunsanaa? Markaasuu yidhi maya maya, islaanta xanuunsan buu keenay, gurigaygiiba ku noolaayeen, waxay kusoo dhashay cusbitaalka, kadibna gurigayga ku noolaayeen oo gurigay ka amba baxeen. Waa ka dambaysayna mar baan arkay, laakiin ninkaa xiriirkiisa inaan helo baan jeclaan lahaa. Nin agtayda qaali ka ah, walaal baanu ahayn buu yidhi, meel ku wada koray, inaan hooyo iyo aabana wada dhaleen oo kale Baanu ahayn buu yidhi, laakiin Soomaaliya hadda inay saa noqonayso uma malaynayn, dan iyo duruuf baase na kala waday buu yidhi odaygu. Gabadhani mar walba waxay ku celcelinaysaa wiil buu watay miyaa, wiil yar bay u dhashay buu odaygu leeyahay. Marka wiilkii buu la tegey.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga wuxuu u raaciyey markaas, adeer, gabar anigu aan waayey iyo wiilkiisa curad, aniga curadaydii iyo curadkiisu way isla ekaayeen, habeenaa udhexeeyay. Markaas waabaa dhac yiri oo waabaa baryay.
Aada iyo aad gabadhii iftiin badan, wax badan baa uu iftiimay. Waxay gabadhu dareentay, adigu telefoonkii waa la demiyey, gabadhii iyadii baa isku soo jeensay. Waxay tiri, fiiri, odayga soo ma taqaan, soo ma aragtid odaygan aad leedahay waa aabbaha, inuu yaqaan si fiican inuu yaqaan, soo ma garanaysid si fiican inuu yaqaan, soo muu ka sheekayn odaygaa?
Hawac marka odayga
Marka wuxuu ka sheekaynayaa, soo ma ahan inay isku ciyaal ahaayeen, inay isku ciyaalkii Talyaanigu wax bareen, jaamacad inay wada dhigteen, macalaa jaamacadda magaceedii buu sheegayaa, meeshii wixii ay soo wada barteen.
Marka haddii ay taa run tahay, waxaad wacdaa aabbaha oo waxaad dhahdaa, aabba, ninkaa hebela ma istaqaanaan? Bal wuxuu kuugu jawaabo ogow. Odaygan soo kama maqal hadalkan, soo kamaada maqal? Bal aabbaha weydii oo ogow buu leeyahay. Haye macana.
Islaantii labadoodii waxay tiri odaygii wac. Gabadhii go-aan waxay ku gaartay inay odaygii wacdo marka oo bal weydiiso, ilaa xogtii oo buuxday haysaa, islaanta magaceedii, odayga magaciisii, waxay isla baran jireen, meeshay wax iskala bilaabeen, siday wax ma garanaysaa, shaqooyinkii waxbuu u sheegay, wixii u sheegay oo dhan bay haysataa marka, oo way maqlaysay, samacad way furnay.
Asxaabey, ma dhici karto macnaha ilaan hal saac ama hal saac iyo siyaado clip aan ka dhigno. Dad badan oo aan dhammaysan karin baa jira oo khadka uusan u ahayn sida annagoo kale dee free. Marka intaasay nala ahaatay inaan ku joojino. Qeybta ugu dambeysay baa hadhay, haddii Allah idmo.
Insha Allah.
Insha Allah bidnahi kariim, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa gabadha meeshay aabaheed ku heshay iyo hooyadeed, odaygii taariikhda lagu dhigi doono, meeshaas dhibaatada ka dhici doonta iyo qosolka ka dhici doona. Insha Allah qeybta dambe gabagabada baan ku Aada iyo aad baan ku sheegi doonaa maxaa ka dambeeya, qiso kasii xanuun badan tan.
Farxadii waa naxdin.
Marka insha Allah inaan kaga soo hordhacno ma rabno, waa qiso Ilaahay ogyo xaalkeeda. Halkaas aan kaga tegaynaa, in ku macasalaamayneynaa. Waxaan kaga tegaynaa jacayl iyo muxubi. Sii share gareeya insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.